Xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, sida uu kusoo waramayo waryaheena Boorama, Axmed Buuri.
Munaasibadani oo ahayd munaasibad ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay, Maxamed Aadan Ibraahim Dhiyaadan. Munaasibadani oo ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa duqa degmada Boorama, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, shaqaalaha dowladda hoose, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay siina sagootiyey, iyagoo aan jeclayn inuu ka tego xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen xogayaha isagu la bedelay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha cusub. Waxaan ku sii fogaadinaynaa ama aan meel fiican ugu ducaynaynaa xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna. Run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas.
Dowladda hoose waa hooyo. Xagga waxaan u jeesanayaa maayarka iyo xogeyayaasha isbedelaya. Waxay hooyo u tahay dadka degan degaanka ay xukunto. Hooyana wax badan baa soo gaadha.
Xasan waxaan leeyahay, muddadii uu nala shaqaynayey sharaf iyo wanaag buu nagula shaqeeyey, waanu hambalyaynayaa. Halkaa imika uu xilkayga wareejinaya meel ka sarraysana waanu rajaynayaa. Xoghayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waxaan leeyahay, sidaa Xasan uu u shaqeeyey iyo si ka sii wanaagsan inaad ula shaqayso shaqaalahaaga.
Dhankiisa waxaa isagu halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, isagoo ka sheekeeyey wada shaqayntii wanaagsanayd ee ka dhexaysay shaqaalaha dowladda hoose iyo isaga, halka uu farta ku fiiqay badhasaabka gobolka Awdal oo madashan isagu ka maqnaa, islamarkaasina uu ku tilmaamay inuu caqabado kala kulmay.
Waxaan horta marka hore hambalyaynaya Maxamed Ibraahin oo ninkay bedeli doona, in badanna aan saaxiib hayn. Waxaan odhanayaa qurahaatown shaqaalaha sidaad iila shaqayseen isna ha loola shaqeeyo. Markaa waxaan joogay 4 sano, kolley muddo yar ma joogin. Markii horena sanad iyo 6 bilood baan joogay. Goolahan waaba la dhammaystaan malaynayaa. Ee waxaan jeclaa inuu tiimbar xaggaa fadhiyo oo Cawaala fadhiyo, wuuba nasiib badan yahay, maanta uu maqan yahay. Ninkaasaan la hadli lahaa, sababtaa dowladda hoose wuxuu soo galaan u malaynayaa 25-kii bisha, bishii dhoweed iyo 26-kii waxayd ma garanayo. Isagiyo taliyaha qaybta wada socda sideediioo waxalay ahayd markay soo galeen, isagoo raba inuu shaqaale xidho, uu taliyo kaa garab fadhiya yidhi shaqaalaan xidhaynaa. Markaasaan ka yidhi shaqaale lama xidhee, saddexdeeda fulinta xidh hadday khalad galeen, waana suu sharcigu yahay. Dee magaca tiimbaro waa shaambade. Anuu shaambadda waxaan u aqaano tiimbaro marka la leeyahay waa Talyaani, shaambadba ma moodayne. Shaambadda waa la isticmaalaayo, waxuunbaa lagu shaambadeeya. Waxay ahayd maanta inuu isagu ii fadhiyee, wax badan baan sheegi lahaa faraan ka qaada.
Xogayaha hore wuxuu ahaa ninaan tolnahay, xigtanahay, aan saaxiib nahay, magaaladana wada joognay muddo dheer. Run ahaantii sida ay shaqaaluhu u ammaaneen si ka ballaadhan baan amba u ammaanaa. Waxaan isaga leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa iyagoo hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoona sii sagootiyey una duceeyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, soona dhoweeyey xogayaha cusub.
Hadal Xasan baa dhameeyey runtii. Anuu midumaan ku faraxsanoo dee aftahanimada aanu iga raacay horta. Xogayo cusubna waxaanu leenahay kuma cusbo shaqo. Waxaan leenahay sidaa shaqaaluhu markay xogayihii hore awtagay ugu sii duceeyeen, adigana ha kuugu duceeyaan.
Insha Allah inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaan kuu rajaynayaa runtii.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.